New kiiska ninkaan meesha ka soo gashay sheeg haddaad waxba is aqoon. Ninka abti uma tiid baadacaddaa tahay aye xagee ka soo gashay? Ciddiina isma naqaanaa dhahda. Intee ka soo gashaa marka?
Waa sidaas ay soo qabatay.
Ninkan Maxamed ah, wiilkan xalkeebu horta ka soo galaa? Ii sheega sababta kiiska Ninkan Canadian boy kiiskiisa ninkan waxa gacmaha u geliyey oo uu ka soo galay ii sheega.
Meel ma ka soo galo?
Marka wuxuu yidhi ciddiina isma naqaanee, ninkan xageebu cidda ka soo galaa? Ciddaa xagee ka soo gashaa? Waxaa tiri cidda, waxaa tiri xaybo aqoon hore iskumana lahayn, mana aqaani. Maxaa la dhahaa, abti ahaan ninkan uma soo geshid.
Kaar caafimaad waa haystaa moo?
Yaa ilaahay Xasan miya? Xasan miya?
Olol waa olol saaxiib, kaar caafimaad abta waa hesho moo?
Oo ah, eedoo warqada helo, eedoo oo kaara ah ii dhiman. Marka eedoo warqada la yidhaha tan sii isticmaal intay war ee kaarka kusoo gaarayo.
Oo kaar caafimaad tahay benefitka Minneapolis oo kale markaad joogo, qofka kaarka caafimaad loo ogolyahay eligible uu yahay benefitkana.
Fiiri Xasan, isku mid waaye, isku mid waaye, laakiin oo bilaa oo tallahi anoo fuusta le wada hadili arki weynin dhibka haddaa ka baxo.
Walaahi TikTok waxaa ku barta foosto ku leeyahay.
ilaa
Ma dhiiqaystuman waa cunugaani.
Soomaali waaweyn uu bartay.
Soomaali barta foostaa riixanaa ku leeyahay.
May wallahi. Argidiya gidinaa wallahi.
Arkiti walaahi bilaahi caar waa dhaleen dhaaf. Laandheer laandheer dhalay.
Marka Ani waxaa isugu waa bis TikTokan dad badan ani wallahi kusoo jeesanaa wallahi, laakiin TikTokan bis hal mar le dhibkiisa iyo dadkayga aa kasoo wato.
Abta fiiri.
Inta qof oo qaladka kaa gashay waa kaa tira bateen. Waxaa tiri habeen hore.
Ma waxaan kuu dambeeyaan fiiri no horta noloshaada inaad stable ka dhigatid waaye. Markaad dagaalamaysa inaad base haysatid waa abti. Abta haddii aadan haysan benefit iyo waxaas hata waxaa sameysaa meesha ceedha tag haddii kuu dhowdahay guri low income ama waxaa section 8 apply karay. Waxa waaye inaad noloshaada soo kabat isku tay lacagta ay haysatid oo kale way ku anficay long time ku caawinaya. Xataa markii guri yaroo section 8 ay hesho oo bishii aad iska bixinaysa 250 ama 200 oo markaas base ka tuushidna waa leedahay kaarkaaga. Markaas oo kale iskuul iska aadi kartaa.
Suleeqo maxaa ka wadaa wiilka hala qabqabto?
Yaa dhah.
Ali.
Suleeqo naagta Qoranta.
Waay maqashaa moo taliya?
Wallahi ali ka qabta ali.
Fadhiyo waa iska dhah. GB waa lagu soo dhisin.
Dadka Canada jooga meela taliyaan anaga ma naqaan. Hadduu Minneapolis joogo waxaan dhan waa u fududaan lahaa. Isku sharci isku watan manin anaga.
Abo fiiri, ani qofkii qofkii agteeda Fiiri tali, qofkii aan agteeda u soo dhawaado, wallaahi billah tala wax lee ku dhacoyo.
Fiiri dadka sug.
Dadka waxay dhow yihiin xataa dhig cunigaanay sixir usoo dhiibeen kii agtiisa.
Ma og tahay te Canadian boy, Ilaahay madluunka dadku waa uga dhow yahay. Wallahi taasaa kuu dhahaya, haddaa madluun tahay cid allaalay cidda kuu soo dhawaata Ilaaha kaa qabanaya qabashada Ilaahayna waa
Hadda waxaa maqlay olol haddii teleefonkaaga ay helaan ay kula soo hadlaan beri intaa imaanay waa naga soo xirani.
Acuudu billaahi.
Ha wallahi.
Ma fiiri Canadian boy ma maqashay Ilaahi subxaana watacaala
Taasaa maqla wallahi. Maxaa mayahay waa nala sheekaysan jiri nin fiican oo ahay wax ma ogidi.
Wallaahi. Olol.
Maya maasita.
Olol wallahi saaxiibkay kaama xumaanayay olol. Fiiri wallahi saaxiibkay kaama xumaanayay, laakiin waxaa isku daya mataqaanaa adigo Cabdi hal mar inaad la hadashid codkeeda aad soo dhegeysatid habeen dambe qolkaa waxaa la yimaadida arkeen xariifo.
Waa kaa soo xiranaya si toos.
Maxaa ugu diray?
Maya Canadian boy dhegeysta.
Soo bedelo ma rabtaa?
Wallaahi bilaahi talaa u soo bedelaa ku dhahay, lacagaa dhiganaa ku dhahay.
Maya Canadian boy.
Mar xabiib ah.
Horta niyow qabashada Ilaahay way adag tahay ina bad rabbi kala shatiid. Qof alaale qofkii ku tulmiyana qofka madluunka Ilaahay dadku waa uga dhow yahay. Kii wacal ku dhaho, kii ku caayo, kii dhib kuu geysto, intaba asay ku noqone. Weligaa ma aragday like qof inta wax kugu sameeya aa ka tagta hadhowta asagoo dhahay cafi ama kusoo wacay cabaadaay? Because Ilaahay qabashadiisa adag. Waxaa laga yaabaa inuu shil iska galo, in xanuun meel kale uu ka dareemo. Wallahi bila sabarkana badi saaxiib, noloshaadana inaa hore u socoto isku day. Hooyadaani waa keensanay, laakiin adi bees yeelo saa guri adi kuu khaasa ku heli lahayd, magacaaga ku qoran yahay, kiradiisa la baxdid inaad samaysato isku day horta. Intaasaa kugula talinaani.
Haa, laakiin aan wax kuu sheego ololow. Cunuga horta waa cunug iska yar, waalidkii la rabay inuu garab qabtane hadday waraabo kugu noqdeen dhibaato waaye.
Ayagii yaaba seefo u wato waa ujeedaa maaho.
Haa, Marka wallaahi qolkan oo Xasan wuu ku nafisaa, wuxuu u imaado wuu ku nafisaa, Abuujaan sidoo kale.
Aryaa wacalka qabtay ku hayaan.
Marka Ilaahays laakiin ummadda ah hooyo aabba Allaha uga dhigay, ma fahad?
Ah, tali Xasan.
Haa.
Horta arrintan siyaasadda inay tahay waa arki kartaa koodhe.
Ay.
Hooyaday war anakoo joor joogno haddii la dhaho Maxaa dadka noloshan xun ku jiraan iyo waxaan dad badanaa aragno oo habriirteedii mataqaanaa naagtan oo
Xasan markii waxaa maqlay xataa uu Afrika joogo, maruu tarbijiif noqdo, maruu dhismo kale ka waran ilmo yaroo qurbo ku dhashay waxaas oo dhiga.
Qaboobaa galay Ha qaboobaa eeyaa cuna mogtahay asiga.
La ilaaha Inna lillahi wa inna ilayhi, wallahi this guy has
Hadda su'aalay kuu soo qortay olol, waxay kuu soo qortay ceerow, waxay kuu soo qortay ceerow, dadkiina madaqomaa ay kuu soo qortay abtiyaasha.
Dadkeena toqomo ma ahane, waxa waaye hooyada weydiina toqonta.
Fiiri, waxaan iska tuur, waxaan iska tuur, olol.
Maya, anaga waa ixtiraamaynaa, ma tuuran.
Maya, laakiin qoraalka ka xir inay dadka caayaan.
Qoraalka
Lama xiraadha.
Waa waalidkeedaa fiirsanayo.
Ha iska qorato, ha iska qorato, laakiin yaa loo jawaabin, yaa loo jawaabin.
Annaga toqon ma nihin.
Waxay dhahda waalidkeeda ah moogdo adig.
Ha, yaa loo jawaabin.
Wallahi bilaahi abtiyaal hataa unaa, xataa Soomaali yar yar waa wadanaa annaga.
Sababta walaalkeed la dhashay basas deelaysa maaragtay. Iyo cid kale oo cid kale asxaan uma samaynayso. Waxay ku hadlaysana waa maqlaynay. Dee waana waa emotional waaye qofka walaalkaaga ah inaa yani maanta dhan hal kelimad aad kusoo celceliso, aflagaado u geysato. Dee qofka markuu madluun yahay waxaa wanaagsan at least wax u qabanaynin inaad iska dhaafto.
Kanada jooga ha lagu xiro.
Ha, aniga hal talan rabaa inaan ku darsado. Canadian boy, mi maqlaysaa?
Ah.
Ninkan abtigaa waaya asagana.
Hal talan kugu darsa.
Ninkan abtigaa waa barasho wanaagsan.
Ah, abti, hal talan kugu darsanayaa oo aad u wanaagsan. Waxaa raadisaa oo keliya sida waddankaas aad meel fiican uga degi lahayd, waxaagana aad isku totoosan lahayd. Waqtiyada badan ee aad gelinayso dadka adiga dhibaatada kuu geystay waa la wada ogyahay, laakiin waqtiyada badan aad gelinayso ka joogso. Kow, talada ugu fiican aan ku siinaya taas waaye. Waxaad waqti gelisaa Ilaahay subxaana watacaala meeshaad ogeed kaa keenay, dhibkaad ogeed aad soo martay, ka soo gudubtay, maanta waddan horumar aad ka samayn karto, wax aad ka qabsan karto, naftaada iyo noloshaada Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, ka sokow ay seef tahay. Intaas intaad ku fikirto, meel fadhiisata, kaligaa is xisaabiso, wixii aad soo martay oo dhan dib u xasuuso. Waxaa kaa maqan waalidkaaga, waa sax. Qofkii hooye ka maqan tahay xanuun wuu dareemayaa. Maadaama hooye ay maqan tahay, meesha aad yacni attention aad siin lahayd cadowga dadka aad u aragto ama cadowga waalidkaaga ama dadkii dhibaatada aad ka tabanaysa, meeshaad attention siin lahayd, marka ugu horeyso u soo jeeso. Waxaad aadaa qaabkii aad ku soo baxdo, waad ogtahay, qaabkaad hooyada ku soo badbaadin lahayd, qaabkii aad hooyada ku soo badbaadin lahayd. Hay'adaha quseeya la xiriir, qofkii ku caawin karo oo Soomaaliya ha ku caawiyo. Wixii markaas yacni aad qabsan lahayd ha noqoto marka ugu horeyso inaad sida lagu badbaadiyo si lamid inaad waalidkaa usoo badbaadiso.
Waa
Markaas kadib usoo jeeso. Haddaad dhiiqaysanayso, haddaad qaylinayso, dee waxaad dhiiqaysta nin Nin wixiisa isugu toosan yihiin oo deganaan haysta oo salkiisu fadhiya, meeluu u hoyda, shaqo, nolol samayso, kadib usoo jeeso.
Markaad guulaysatid waxaa aragsanaa. Maslaxa ugu dar.
Si fiican aan kuu fahmay, anna inaa i fahantid aan jeclaan lahay.
Haye.
Horta TikTok waa hadda, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, yacni gaashaanka aa haysato waa hadda runta kuu sheega, dadkan dad ka xun.
Waa ku fahmaynaa, sax.
Fiiri, dadkan dad ka xun ebid cimrigaada inta ka dhiman ma arkaysidaa ku dhahay. Hadda si fiican haddaa u baratid, laakiin waxaan kaaga baahanahay Fiiri, maahano dadkan hadda ani TikTok markaa soo fadhiisto, dadkan wax ka ceeb badan ma lahan, wax badanay sameyn lahayn maanta TikTok anaa taa ku jiri lahayn.
Inta aragnaa nagu filan.
Laakiin TikTok markaa soo fadhiisto aa hadlo, ceeb darteeda dadka wiji laga leeyahay aa wax badan hadeer liskaaga dhaafo, ma fahanti?
Waa sax. Maya, aniga ma kuu diidan. Fiiri, inaa ifahminaan u malaynayaa.
Aniga dhowr marna badbaadiyo.
Maslax wuu ku fahmay.
Wallahi waa ku fahmay.
Waxaan ka hadlaya mataqaanaa abti, waxaan ka hadlaya mataqaanaa, aniga kuma dhahayo TikTok ka bax. Soomaalidii ku caawisay, dadkii oo dhan jooga, qof xun, qof fiican, adduunka horta dadkoo dhan inay ku wada jeclaadaan ha sugin. Cadow waad yeelanaysaa, ninka raggaana waa inuu cadow yeeshaa. Taas aniga kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay, haddii aad samaysana okay waay, haddii aad ku taagantahay hadda aad ku socotana waa okay, laakiin talada aniga aan ku siiyey inaa fahanto isku day. Waqtiga ugu horeeyo waxaad gelisaa waalidkaaga, waxaad gelisaa sidii aad u badbaaday si lamid inaad hooyada u badbaadin karto. Waa qofka ugu horeeya aad u qaban karto. May fahmaysaa? Marka intaad samaysato oo noloshaada ay isugu kaa toosto, kadib dee nin ragaa tahay, waxaa rabta samee. Laakiin adigoo hal lugna banaanka kaa taalo, lugna gudaha kugu jirto, dan kuguma jirto kow.
Maya, waa ogahay, waa ogahay. Fiiri, macnaha waxaa ka wadaa
Cadow yuu kaa faa'iidaysanaan ka wada aniga.
Ha, si fiican, si fiican. Yani waxaa
Waqtigan iyuu kaa dhumin.
Ah, waa ogahay ka hor, laakiin waxaa dhahday waqtiga inta badan oo badinaysid, inta ani waqti inta uma badiyey TikTok badanaa saas uma soo geli, laakiin markii tallaabo xun soo socoto, dhib soo socdo, social media keena si mataqaanaa ceeb dartooda Ha, dib in lagaaga jego ceebta.
Dib lagaaga tago waa fahmaynaa. Canadian ba horta
Ma jawaabta aad jawaabayso aniga ma hor istaagni. Inaad markaa dhib dareento, wixii aad aruuriso, aad hal mar inaad nafista aad jeceshahay waan dareemi karaa.
Maya, horta hal mid keliya ani
Laakiin waxaan ka wadaa Xisaabta ku socdo.
fiiri maslax. Maya, hal mid bas hadduu sameeyo Canadian boy inuu kuuleysanayaa ogahay. Midda koowaad, niyo naftaada waqti keli Faisal aa ku dhaha, waa xaqiiqo. Tusaale ahaan fiir abti, hataa haddii maxaa ahaato maanta aadan guri haysanin, maxaa ahaato meel base aadan haysanin, dee lacagta yaraa wadata xataa lagaa dhici karaa. Arno inaad kaar banki samaysto waxaa ku asturan yihiin, laakiin markaa uma dulsaar ku tahay, inta yaraa wadatidaa lagaa qaadan karaa, adigiyaa waxaa meel cidlaa lagu istaajin karaa, waxa waaye homelessaa lagaa dhigi karaa. Noloshaada qurbahana hal mar oo hal clip oo khaldan lagaa gudbiyo waaye, fuustaa lagugu soo riixi karaa, waxa waaye anything dadaa lagugu soo dalban karaa.
Ololow, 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 horta bahasha haqaawinin. Aniga si waxaan ula hadlay oo diblomaasiyad waxaan ka wadana wuu fahmi karaa. Waxaan rabaa oo keliya, abtiyow, adiga nafsadaada markaan kuleeyahay ku mashquul, ma ahan wax kala dhan kasoo tag, ma ahan qofka camal uu leeyahay.
Waa ku fahmaa.
Camalkaaga iyo danahaaga wado, laakiin waxaad mar walba priority-ga aad siisaa sidii adiga salkaaga uu ku fadhiisan lahaa. Community Soomaali waa laga helaya wadan walba, gobol walba way joogaan.
Community Soomaali dhib loo u keenaa, ma fahamte?
Okay, hadduu dhib u keenaya, laakiin dadkoo dhan ma wada xuma, xisaabta ku darso. Mar walba caawinaad ma
Masaajida hataba caawiye oo
Ha, masaajidka laga caawiyo, lacagta la siinaya waan arkeen, waxaasoo dhan Soomaaliya samaynaysa. Community-ga ma wada xuma, ma fahmaysaa?
Masaajidka liga caawi, masaajidka liga caawi.
Ma waxaa umaleynaa kuwa masaajidkani wax kuu soo
Kuwa lacagta oo meesha
Kuwa lacagta ku siinaya live-ka laga soo duubay oon daawanayna.
Ani Masaajid ku shil iguma darsan baan.
Wax lagugu soo dhiibay kugu wareejiyeen, sax?
Haa, bis Soomaaliya.
May kama wada dee masaajidka ku siiya ma ahan dee, macnaha in meesha lagugu siiyo wax lagu caawiyaan ka hadlaynaa.
meesha masaajidka Cadeyntaa laga wadaa.
Ha, marka waxaa samaysaa oo hadalkii aan kusoo gabagabeynayaa, cadow waa yeelan kartaa. Sideen cadow u yeesha haddaad tidhaahdana waa daalaysaa. Annagoo dhanaa cadow leh. Qof kasta oo adduunka korkiisa kuna nafi ku jirto, qof baa dhib ku haya, laakiin xoogga waxaa saartaa kow, adiga meel cidla ahaa taagan tahay, wadankii aad shalay ka timid, adoo yar lagaa soo kaxeeyey, dhibaato fara badan aad soo martay. Nasiibkaas waxaa hela 1% qofaa hela. Adigoo nin weyn oo qaangaara inaad dib ugu soo laabato, Ilaahaygii sababay alxamdulilah inta tidhaahdo, waxaad samaysaa sida aad u badbaaday si lamid ah inaad hooyo soo badbaadiso. Kow, naftaadana aad kala goosato. Wax walbo aad samaynaysa, tilaabtaa qaadaysa, 30 jeer inaad ka fikirto. Markaas kadib waxa samayn anigu ma kulihi. Qofka cadow wuu yeelan karaa, wuu hadli karaa, waa meeg waa qaadan karaa, shaq yani asaga nafsadiisa wixii ku jira dadka waa la wadaagi karaa oo ummadda oo dhan way samaysaa, yani targetka kuma noqonaysa. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay naftaada kow wax u qabo, wax allaale wixii markaas kaa caawin karo oo walaal ah oo kuu dhow la wadaag, sikrad yeelo, xisaabtaada isku dhudhufso, aqligaagu ha shaqeeyo.
Hadda waxay ololo, hadda waxay u soo qortay berito inaan ku soo dacweyno, ogow taas.
Haye, fiiri.
waa Balan.
Maxaa soo dacweynay? Taas thread screenshot ka qaadaa.
Hadda sawiro.
Ani sug sug, ani eeda qofkii la soo waco had fiiri yar gadaali u laaban.
Screenshot ka qaadaya wax kastay kuu soo qorto.
Aniga hal kalman aan ku daraya. Caawa qolkan wixii ka dhacay oo dhan anigu waa recording gareeyey.
Fiiri, fiiri.
Meel noo dhig.
Maxaa meel dhigaya? Maxaa meel dhigaya?
Meeshaada noo soo dhig, page-kaaga noo soo dhig.
Aniga youtuber aan ahay, YouTube-keygaan soo dhigay waxa ka dhacay A to Z.
Ati maqal hal mar, ati maqal. Markii wicil marka afkeeda eedan wicil igu dhehayso, kow kow dheh, ani ebadkeyga muu wicin. Eedan isoo wacdo labo, eedan isoo wacdo moobilkeyga dhaaf amaan weba isiila abaabu ani mu wici ma idaafta.
Yes.
May, asalaamu calaykum. Xasan meli maqlaa horta xoogaa waan dhegeysanayay.
Si toos Si toos, haa.
Wax badan horta qolka waan dhegeysanayay, wax badan badan badan. Wallaahi aad baan uga xumahay waxyaalaha qaarkood dhacay. Habar horta Canadian boy, aad baa habarir kuu salaamay. Canadian boy, maasha Allah, absolutely waa kuu jeedaa habaryar, khayr badanna mar walbaan kuu rajeynayaa. Xasano, waxbaan rabaa inaan halkan ka dhaho habaryar, waxyaalo badanna aniga laftirkayga waa kuu sawiray.
Iyo commenti aad u tiro badan. Wax badanna howshaada waa la socdaa, habaryar. Wax walbana waa u jeednaa, Soomaalina waa u jeedaa, cid walboo indho leh, caqli leh, dhiig ku jira wuu u jeedaa, habaryare, waxaan jira ee kugu dhacaya, habaryar. Aniga waxaan rabaa inaan address gareeyo wiilkii halkan ka degayay. I don't know, Maxamed miyaa ugu qornaa wax saasa. Waxaan maqlaya asigoo leh kuna dhaaranaya saddexda magacoo Ilaahay, ma aqaano Xabiibo. Suu yidhi, qofka biniaadanka markuu dhaartana dee Muslim baan nahay, waa inaan aaminaa. Wuuna dhaartay, waa yahay, aan aaminay hadduusan aqoon Xabiiba. Wiilkan maanta Canadian Boy in badan buu sheekadiisa la socday, uu maqlayay, uu arkayay, dee jiirkaana na damqanaya. How come uu Canadian Boy u believe gareyn waayey, uu Xabiibuusan oqoon oo saddexda magac Ilaahay ku dhaartay uu yidhi ma aqaanana uu u rumaysanaya? Habar yar, waa kuu dhammeena, adna waan kula dardaarmayaa. Okay, waxa weeye horta wax walba waa ujeednaa, waan arkaynaa. Ninkaa weyn hadda dad buu matalaa, waa qof weyn, meeshuu soo koray. Hadduu aqoon lahaa ama aqoon u lahaan lahaa hooyada ama habararta, waxaaba dhihi lahayn okay, dee sida gabadhan hadda idna adiga habarartaa dhashay kuwa siday u hadlaysa, anu ayada maba judge gareynayo, waayo waxaan waa waxa wax badan dee arkaysay, maqlaysay. Laakiin ninkan hadda uuba soo koray, adigana hadda ku garanaya kuna yaqaan, dhowr biloodna sheekadaada la socday, halkamu adigu kuu leeyahay been baad sheegaysaa, you're lying, kuna aflagaadeynayaa, habarartii uuna oqoonna u rumaysanaya. Horta waa dhibaato, waa wax wadankeena la rogmaday. That's the problem we have haddaanu Soomaali nahay, habar yar. Insha Allah waxaana ku leeyahay hadda Canada habar joogtaa, sheekadaadu meelay maraysana waad ogtahay, meel dheer inay gaarayso, gaari doonto, gaartayna waad ogtahay, habaree. Waxyaalaha qaarkood hadda markii lagu handadoo kale, adiga waxyaalaha qaarkood aada uga fiirso, waxyaalahaad ku hadlaysidna aad iskaga ilaali, habaryare, waayo hadda adaa gar leh, adaa mar walba victimkii ah, hooyadaabaa victim ah. Wax allaaliyo wixii lagu geystana dee sharciyo dowlad bay hor imanaysaa, laakiin habar adiga laftirkaaga haddii lagaa xanaajiyo is ilaali.
Wallaahi xabsi wada kalaan cunugan xataa haddii la fasaxo oo keliya intii Soomaaliya lagu haystay inuu hostage u ahaa uu sheego, and almost half of his cimri in Soomaaliya inta la geysto hostage aan loo haystay. Waxaan istaba yaacay commentii ku caytama wacalka ku hayo kutigood prison for life aa loo wada tiraa.
May ololoo Fiiri, olol walaal, horta adna waxaad u tahay wiilkan abti.
Laakiin asagaa wax xeerinaya. Annagana dad Soomaaliya ma rabna in dhibaato loo geysto oo haddana waalid ah ee isla wada dhashay, laakiin ilmaha inta ha ka fogaadaan intaan ka badan adabtarada.
May waa Ma eeg Aniguba eeg olol, anigu laftirkeyga eeg ma jeclaan lahayn ama waa si kale loo hagaajiyo ama arrinta loo wanaajiyo waan jeclaan lahaa. Laakiin for example, markii waxa uu Maxamed noo sheegayey uu lahaa intaasoo sano ayaa la ilahaa wecel, cuqdadaas baa la igeliyey, okay, benefit of the doubt ama Maxamed sug.
Hataa ayadaa u dhaaranaysa commentii kusoo qoraysa, fiiri.
Hadda Maxaa exactly hadda waxaan kaaga wadaa Maya, olol yara sug, waxaan kaaga wadaa Maxamed intaasuuna lahaa noloshaydaasaa la ilahaa, wecel baa laygu lahaa, waayahay, ama aan believe garayna ama yaanan believe garayn, laakiin hadda waxaan 100% wax walba u rumaysanayo Maxamed leeyahay commentskaaban uga jeedaa gabadha iyo hadalladay ku hadlayso.
Wallaahi oo bilaa ayadaana xabsi kalaysa iyo hooyadeed.
Marka gabadha
Inta soo fuushay dhahday, intay soo fuushay dhahday, adna waxaa la tahabeerteena dhilayahay intay ka dhahday.
marka Calaa kulli xaal Ilaahay amuuraha ha sahlo. Sheekadan sheeko yar maaha, sheekada waa sheeko aad u weyn, waxaan horey u arkay u maqlay maaha. Habar yar Maxamed, waxaan ku leeyahay insha Allah waa guuleysanaysaa, already waa guuleysatay, hooyana way iman doontaa insha Allah. Habar yar, adigana waxyaalaha qaarkood ka fiirso. Olol, adiga iyo dadka kale ee wiilkan dee la dhasho dhinaca habarartii ama hooyadii ka jirana dee garab siiya. Waad u jeedaan sida wiilkan attack-ga lagu wado, garab siiya oo dee garab istaaga, ilaan hal qof kuma dhiman karaayo. Si walboon u garab taagana, still idinkana waa la idiin baahan yahay. Marka insha Allah intaasaan idinkaga tegaya. Habar Canadian Boy, aad baan kuu
Garabka siin kara waa dadka Canada jooga, anaga Canada ma joogno, annaga inta unbaa ku difaaci karnaa, garabna ku siin karnaa siitaab.
Abo. Wallaahi waa siduu sheego waaye. Wuxuu dhahay hawadii ka maqanta anfaad, hawadii ka maqanta means ma joogta, micnaha yacni qof hadalkeeda yaa la aamin waay, qof oo fadhiso Qof saasoo ribehe.
Yaa warkaas ka dhegaysanaya, habar yar? Qof warkooda Meeshan soo koray oo matalaalac ku hadlaya cid dhegaysa mayso.
Okay, waxaa soo laabtay Maxamed Yaxya telefonkii.
Waa baxday, way carartay gabadhii eedeynaysaa rabina u jawaab, way carartay.
Wallaahi waa xishoonaysa wallaahi.
Maya, codkaadi maxaa Canadian boy mute gal.
Ana qabiil ma qoro.
Canadian Mute gal.
Abti Maxamed, qabiil ma qoro.
Mute gal.
Soomaaliyana waa wada dhalan kulligeen.
Maxamed, ku soco.
Muslimlaan nahay. Gabadhaas walaashay ah waxay tiraahday wiilku wuxuu ku dhaartay oo saddex magac Ilaahay ku dhaartay inuusan aqoonin Xabiibo, laakiin ama aan qaadanay ama haba aan aamine, muxuu ku aamini waayey wiilka maalmahan dhan oo waqtigaa dhan nala hadlayay oo iyadu uusan aqoonin u aaminay? Ani meelna kuma dhihin iyada aaminay, meelna kuma dhihin ma aaminin Maxamed, laakiin ani waxaan ka sheekeeyey qoyskaas Xabiibo. Markaan la hadlaya Xabiibo keliya lama hadlin. Haddaa codkii waa duuban yahay, waa maqlayseen. Waxaan la hadlay qoyska reer Cabdikaasiyeeri. Weliba waxaan dhahay Xasan hadduu imaqlaa, waxaan dhahay, walaalow, ani waxaan u haystay reer Xasan Cabdikaasiyeeri hal sheekh le bes inay qabeen oo London degan oo Sheekh Maxamuud la yidhahdo, masaajid London ku yaal imaamka eh. Show familka kulligood waa wada culumo. Sheekh kaloo xataa waxaa jiro magaalo oo Rajaala agteeda ku taallo, masaajid dhan imaamka ah.
Ciddaan zaa'ida isu taqaanin betso the betso dad hadda isbaranaa ma tihi.
Waxaa ii weydiinaya bis nin waxaa jiro Maxamed Cali bal dhaho oo ciddii ka tirsan oo Xabiibo Cabdi Maxmuud reer Cabdi lala dhashay aa jiro oo ciddii dhan ka cararay oo bullshit inay yihiin ark mafaham maqlay Xasan?
Kaa ku maqlaa.
Wallaahi oo billaah oo tala wuxuu dhahay dadkan gaalo waay, wuuna ka carariyey, nambarna kama qabto, mana la hadlo. Maxamed Carabaa la lahaa, Maxamed Carabaa la lahaa.
Aniga walaashaas isma naqaano. Mar labaadaan ku celinaa, wallaahi muslim aan nin weynaa, 58 sano, 60 sano jira. Maanta waqtigii oo ugu badnaa nolosheeda waa soo qaatay. Qof maanta aan ka baqaayo oo Ilaahi subxaana watacaala aan ahayn malahan. Maanta garabkii qof galaya maalinta qiyaamahana malahan. Reer Cabdikaasiir isma naqaano haddaan idinku leeyahay, oo wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi ah. Qofkaan aaminin asaa u taallaa taas. Another case waa taas. Dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo Xabiibo aan ahayn oo walaaleed ah ayaa waxay ii sheegeen wixii naloo sheegayo wax ka duwan.
Aada ma saarnee.
Ani ma dhahayo waxaasaa saxa, ninkan oo abtiga u dhaa wixiisaa been ama dhahooyi, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego qodobka uu yidhaahday, maxaa rada ii sheeg, wax walbaa sameynaya hooyada malakeena oo aan dhahay. Waxay dhaheen hooyada anaga mas-uul kama nihin. Waan run, waxay dhaheen anaga hooyada mas-uul kama nihin, walaasheen waa keliya inaan caawinaa u joognaa haddii ninkeeda uu raali ka yahay inay soo baxaan.
Ninkan Maxamed ah, wiilkan xalkeebu horta ka soo galaa? Ii sheega sababta kiiska Ninkan Canadian boy kiiskiisa, ninkan waxa gacmaha u geliyey oo uu ka soo galay ii sheega.
Meel ma ka soo galo.
Marka wuxuu yidhi ciddina isma naqaanee, ninkan xageebu cidda ka soo galaa marka?
Ana adduunka waxaa jecel dadka fudud oo gadaal ka soo gala iyagoo
Fudud ma ahane, ciddaa xaggee ka soo gashaa? Waxaa tiri cidda, waxaa tiri Xaybo aqoon hore iskumana lahayn, mana aqaani. Maxaa la dhahaa, abti ahaan ninkan uma soo geshid. Intee ka soo gashaa ninkan? Taniyow new kiiska ninkan meesha ka soo gasha sheeg. Haddaad Xaybo is aqoon, ninka abti uma tiid, baadacaddaa tahay aye, xaggee ka soo gashay? Ciddiina isma naqaanaa dhahda, intee ka soo gashaa marka?
Waa sidaas ay soo qabatay.
Codsanaa.
Ciddiina isma naqaanu dhaha, Xaybo waxba iskuma isnaqaanaa dhahda.